Ugu dambaynta maasadan silsiladda aduu ilaa shan maasaabay ayay hordhaceegii tahay, curadeedii tahay. Ugu dambaynta ilmaha yar hooyadoo hadhalan bay odhanaysaa. Markaa dhalaan hooyo jeeldhiga waxa weeyaan waa dhalinyartan intay dhibaato geystaan dee hooyadood loo xidhayo, ee hooyadood jeelka loo dhigayo. Markaa dee hooyadiiyo isagii ugu maqan dheeftiisii ayaabaa lasoo qabanaya, jeelkii baa la dhigaya. Isagii intuu dhuunto markuu dhibaato geysto, iyaduna isagay u diran tahay, isaguna dhibteedii buu diran yahay. Markaa yaanan waxba hadalka idinku daalin, kolley maansada ayaa dee hadlaysaba. Maansaduna maansadaa horan bay la waqti ahaydoo waqtigii 17kii 18kii unbay ahaayeen maansooyinkani. Markaa dhalaan hooyo jeeldhiga waxa ay ku bilaabmaysaa: waxa aan la dhaygagee dhafoorada la haystaa dhacdo la yaab la weeyo dhimirkay waxyeeshee bulshadaa dhammaysee duhur dheelalowdee ka hallowday dhabbadaay, dhaayihiinnu ma arkeen, dhegihiinnu ma maqleen, dhallaan hooyo jeel dhigay, dhallaan hooyo ciil biday, dhallaan hooyo ciil biday, ummaddii dhallaan dhibay, dhacdadaa la yaab kale dhawowalan ka qaadee, dugsiyada ma lagu dhigay, ma dhugteen, ma dhaadeen, ma dhuuxeen, ma dheegteen, afartaasi dheegow murti dhabaqday maahee maanse weeye dhaxalgala. Ninka hooyadii dhashay, ninka hooyadii dhashay dhibaatada ku soorow 10 bili ka dhiman tahay, uurkaad dhex jiifto, dheefaad ka helayso, muddo dheer ku noolayd, dharaartii aad dhalateed, oydeed dhawaaqdeed soo dhaaftay uurkana, dhidar maalmaqada iyo kumay dhigin dugaag daran, kumay dhigin dugaag daran, dhul cidloo bannaan iyo meel dedi ka dheer yahay kaagamay dhaqaaqine, way ku soo dhowayso dhinaceega midig bay ku dhigtoy ku seexisay, dhabta kuugu heestoo dhaydii horraadkeed ku dhansiisay dhowr jeer, cag ku dhalashadaadii dhammaluugu yeedhyow kuu xidhay dhar iyo shaal, cag ku dhalashadaadii dhammaluugu yeedhyow kuu xidhay dhar iyo shaal, iyadoo aan dhaashanin kuu subagtay dhabannada. Ninka hooyadii dhashay dhibaatada ku soorow, imisay dhabteediyo kugu qaaday dhabarkoo dhinaceeda kugu siday, imisaanay dhuuniga iyadoon dhadhamin weli aad deregtay kelidaa, dhaxantiiyo dabaylaha imisay dhankoodiyo dhinacooda marayso, dhamacaad kuraashiyo kuu ahayd dhimbiildaba, imisaanu dheeliyo dhuuxaagu qabow arag, imisaad hurdada dheer keligaa dhag tidhiyo dhacdiid u seexatay, hooyadaana dhaxantaa sidii ay u dhararnayd uku dhaafay leelkii. Adigoo dhareer badan, adigoo dhareer badan, imisay dhalaaliyo dhaban soo wirwidhayiyo kuu yeeshay dheeraad, imisay ku dhowrtoy qayrkaa ku dhaafisay, imisay dhul hoosiyo kaa qaaday dhagaxoo dhinaceeda kugu siday, imisay dhibaatiyo kaa dhowrtay hadimiyo hadaladi ku dhaawaca, imisay tacliin dhigo kugu dhiiri geliso aana dugan warkeegii. Marka halkaa markay maraysa waxay tilmaamaysaa inuu wiilka aabbihii dhintay oo ay leedahay aabbahaa dee xoole kaagamuu dhimane, dee wax xururso wax dhigo. Xoolo kuu dhaqmaayiyo aabbahaana dhaxaliyo hanti kaagamuu dhiman, dhawaaqaan sarrayniyo imisay dhawaaq dheer dhegta kuugu sheegto aana dugan warkeedii. Dee marna hoos bay wax ugu sheegaysay, marna kor bay wax ugu sheegaysay, aana dugan warkeegii. Dhididkaaga maaloo dhexda hawl xidho oo dhididkaaga maaloo dhexda hawl xidho oo haysdhiganin wiil yahow, dhawaaqaan sarrayniyo imisay dhawaaq dheer dhegta kuugu sheegto aana dugan warkeegii. Dhaqaalana kolay tahay dhitadii la urushiyo hantidii aad dhigataa dharaaraha adkaadiyo jiilaal ku dhaafshee, imisay wuxuun dhigo kugu dhiiri geliso aana dugan warkeedii. In yar dhoohanow dhugo, In yar dhoohanow dhugo, dharaartii kulaylkiyo dhamacdaa cadceedday adi kuu dhex joogtaa, dhaqsa uma carrowdee gabadhaca cadceeddana dhaxantiyo dabaylaha dhabankeeda luulkiyo dhabarkay u dhigaysaa, dhexda waxay u xidhatiyo dhibta waxay u maraysaa, dheelkana u joogtaa, dhididkana u qubaysaa. Yay dhashaadu diifiyo gaajada la dhuubnaan, yay dhashaadu dibu dhicin, yuu dhaafin qeyrkood. Bulshadaa dhammaysaay, ninka ay dhibtaa iyo dhamacdaa u maraysaa. Hadda waa ninka intaasoo howlooda usoo martay ilaa caloosha ay kusoo qaaday, intaasoo dhan u waday. Bulshadaa dhammaysaay, ninka ay dhibtaa iyo dhamacdaa u maraysaa, waana kama dhegaysto, ma dhugtoo ma dhuuxo, ma dhugtoo ma dhuuxee, cidluu kaga dhaqaaqaa, dhagax kama hor qaado, uma dhiibo shay qura. Wiilka ay dhibtaa, bulshadaa dhammaysaay, wiilka ay dhibtaa iyo dhamacdaa u maraysaa, dhabbaduu istaaga. Waa markay caadi isagii bay markana aan qeexayaa. Bulshadaa dhammaysaay, wiilka ay dhibtaa iyo dhamacdaa u maraysaa, dhabbaduu istaagaa, dadka dheelmana ayuu dhufo isugu jiraayo, dhixirkooda baadha, aadmiguu dhacaayo, dhaawac buu u geystaa, dhaqaaluu ka qaadaa. Marka uu dhib geystee dhuuntee fogaadana, dhibaatada uu geystaa kama dheero hooye, dhinaceeday taallaa. Oo hooyadii unbay dee wixii dhibaatay uu soo geystay hooyadii unbay kusoo ururaysaa, ilaan isagii ma joogee. Dhacdo yaabla weeyo lala dhaygagaayee, talow dhowr miyay noqon? Ma dabkay dhardhaariyo dherigii u saartaa? Ma dabkay dhardhaarada dherigii u saartaa? Ma dharkuu xidhnaabay uskagii ku dhegay iyo ka dhaqdaa nijaastii? Ma dhaydii cunaydiyo dhuunigiisay doontaa? Ma dadkuu dhibaatiyo dhaawaca u geystay dhakhtarrada la aadaa? Ma maalkii uu dhacay iyo dhaqaalihii badnaabay dhaqsa ay u bixisaa? Xabsigaa la dhigay iyo majeelkay dhex jiiftaa, dhowr habeen u hoyataa, dhinacay u roortaa, tale waa ka dhacantee. Intaa keebay noqonaysaa? Dee ma isagiiba dharkii u maydhaa, ma dherigiiba u saartaa, ma cuntadiisiiba u doontaa, ma jeelkiibay ku jirtaa, ma dadkii u soo dhaawacaybay dhaymahoogii bixisaayo ay soo dhaydaa oo dhakhtarkii geysaa, ma maalkii u dhacay bay bixisaa? Dee maxay samaysaa? Intaasiba iyadiiba u taallaa, cid kalena uma taallo. Aabbihiina dee waa tan ay sheegtay inuu dhintay. Wiilkii dhibtaa iyo soo mariyey dhamacda ee jeelka soo dhigay, haddii uu habeen dhaxo ma dhakoosho hurdado, dhulka dhinac ma saartee, isagay ku dholashaa. Haddii uu habeenkii soo habsaamo oo ma uu dhaxo, waxay tidhahdaa armaa meelaha lagu dilay. Haddaba ninka jeelka soo dhigay intaasoo dhibaato iyadoo geystay, haddana isagiibay ku dhololaysaa, way sugaysaa habeenkii. Bulshadaa dhamaysay, dhibtaa waxaa ka sii daran dhimbiil iyo dabkeediyo dhamacdana ka sii kulul. Haweenkay dhex joogtaa cayd iyo dhaliishiyo dhawaaqay yidhaahdaan. Dumarkiiba iyaguna dee leen waad garanaysaane, dumarkiibay dhibaata kaga timid oo odhanayaa way la og tahay inuu dadka baadho oo inuu dariiqyada istaago, inuu wax soo dhaco oo waxyaabuhu soo dhacana dee dherigii u saartaa u karisaayo, dee way la ogtahay oo iyadaa u fasaxday. Markaa dhega hadalkaasaaba kaga sii daran waxyaabahaasoo dhan. Waayahay, bulshadaa dhammaysaay, dhibtaa waxaa ka sii daran dhimbiiliyo dabkeediyo dhamacdana ka sii kulul. Haweenkay dhex joogtaa cayd iyo dhaliishiyo dhawaaqay yidhaahdaan. Dhallintaa koraysaay, dhallintaa koraysaay, waanadaydan dhuuxoo wax ku qaata dhacdada dhallaan hooyo jeel dhigay. Halkaasay maansadii dhallaan hooyo jeel dhigay ku dhammaatay.